Markuu warku gaaro, iyaga ayaa imaan doona, adiga ayaana arki doona. Yaa imaanaya, ayuu yidhi Haashim. Ma awoodo, ayuu yidhi ninkii, laakiinse waxaan ku xaqiijin karaa inaysan soo dib dhici doonin. Haashim wuxuu ogaaday in shiishahanku uusan ka cabsanaynin oo hanjabaadiisa uusan waxba u arag oo uu ka baqaayo dadkaas in ka badan dhimashada. Sidaas awgeed wuxuu bilaabay inuu isticmaalo caqligiisa si uu u gaaro waxa uu doonayo. Bustooladii ayuu meel iska dhigay, isaga oo gacmaha iska tirtiray. Kursiga ayuu soo dhoweystay shiishahankii si uu u maqlo garaaca qalbigiisa iyo neeftiisa. Haashim isaga oo si aad ah u fiirinayo ayuu yidhi, wakhtigu wuxuu saaxiib isku dhow ka dhigaa dilaaga iyo geerida. Xiriirkoodu wuxuu la mid noqdaa kan ganacsadaha iyo midka iibiya jumladaha. Midkoodna ma sii wadi karo ganacsigiisa kan kale la'aantiisa. Haashim ayaa maro qoyan oo uu ku carfiyey cadar yar ku nadiifiyey dhaawacyadii shiishahanka, isaga oo ku yidhi, masaafo dheer ayaa u dhexaysa cisbitaalka iyo hoteelka aad joogtay, xawaaraha dabaysha iyo khatarta howlgalka dilka, iyada oo weliba ay dad rayid ah halkaas ka dhow yihiin. Dhammaan arrimahani waxay u baahan yihiin dilaa xirfad sare leh. Adiguna maadaama aad tahay dilaa xirfad leh, taas waxay ka dhigan tahay in aadan ka baqaynin dhimashada. Sidaas darteed ma muuqato inaad ka cabsanayso hanjabaadda dilka. Haashim ayaa hadalkii sii watay, cidda kugu shaqaysato sidoo kale waxay og tahay in aadan ka baqaynin dhimashada. Sidaas darteed waa lama huraan in ay kugu hanjabeen wax ka weyn geeri haddii aad khiyaanto. Waxaa laga yaabaa in ay kugu hanjabeen inay qoyskaaga ay dabargoynayaan ama qof aad jeceshahay ay dilayaan. Shiishahanku si toos ah ayuu indhaha ugu eegayay Haashim intii uu hadalku socday, balse isla markiiba indhihiisa ayuu hoos ugu rogay markii uu maqlay jumladda ah, waxaa laga yaabaa inay kugu hanjabeen inay qoyskaaga dabargoynayaan ama qof aad jeceshahay ay dilayaan. Arrintaas waxay si cad Haashim ugu muujisay inuu si sax ah u helay halkii uu ka taaban lahaa. Taas waxay ahayd halka daciifnimadiisa, wuxuuna yidhi, aniga ayaa kuu difaaci doona iyaga. Shiishahanku waa uu aamusnaa, balse Haashim waa uu dareensanaa inuu hadda qarka u saaran yahay qirashada. Wuxuu ku daray intaas, adiga iyo qof kasta oo ay u hanjabeen inay dili doonaan, waxaan idin siin doonaa badbaado buuxdo. Ugu dambayn shiishahankii waa uu hadlay, wuxuu yidhi, shardi ayaan wataa inta aanan hadlin. Waan ku dhegaysanayaa, ayuu Haashim ku jawaabay. Shiishahankii isaga oo madaxa ku tilmaamaya Raama ayuu wuxuu yidhi, waxaan rabaa inay halkan ka tagto. Raama oo laga dareemayay diidmo iyo xanaaq ayaa waxay tidhi, adigu maba lihid awood iyo meel aad wax ku xukunto. Haddaba ma hadli doono, ayuu ku jawaabay. Waxay tidhi, waxay la tahay in fiirkayga uu kaa dhigay gabar yar oo suuro badan. Laakiinse shiishahankii ayaa ugu jawaabay, iga fur xarigga, markaas ayaan ku tusinayaa sida aan kaaga dhigo gabar habeenkii jidadka taagan. Haashim ayaa soo kala dhex galay inta aysan xaaladdu muran isku beddelin. Raama ayuu ku yidhi, bannaanka u bax. Waxay damacday inay diiddo amarkiisa, balse fursad uma siinin ee wuxuu ku yidhi, shaqadaada waa dhammaysatay, qodobkii aan ku heshiinayna waa diyaar, weliba dhowr maalmood gudahood. Hadda ka bax meesha, hana keenin hadal kale. Shiishahankii isaga oo ku maadsanaya iyada oo sii baxaysa ayuu wuxuu yidhi, waxaad u baxaysaa sida gabar jidadka lagu eryado habeenkii. Haashim ayaa carabka si xooggan uga qabtay, taas oo keentay inuu yidhaahdo, waan ka xumahay. Raama ayaa furtay albaabka bakhaarka. Ka hor inta aysan bixin ayay waxay tidhi, aad baad u edeb badan tahay gabadha suuraha badanay. Haashim ayaa shiishahankii u jeestay, meesha waan ka saaray sidii aad dalbatay, haddaba iiga warran Afrodiid. Wuxuu yidhi, ma ii ballan qaadaysaa badbaado? Haashim ayaa ku jawaabay, waan kuu ballan qaadayaa inaan kuu heli doono maxkamad cadaalad ah ee magacaa. Sidoo kale waxaan laamaha ammaanka uga markhaati kacayaa inaad ila shaqaysay si xukunka lagugu yareeyo. Ninkii Aasir ayuu yidhi. Shiishahankan Aasir wuxuu u muuqday mid ku qancay heshiiskaas, wuxuuna yidhi, igey saldhigga booliska, halkaas ayaan kuugu sheegi doonaaye Afrodiid iyo urur ka dambeeya iskudayga dilka. Wuxuu yidhi, sababta booliska aan kugu geynayo maxay tahay? Wuxuu yidhi, waayo waa kuwa keliya ee iga difaaci karo, ayuu yidhi. Waxaan kugula talinayaa inaad si degdeg ah aad ii geyso saldhigga kuugu dhow, waayo ma qiyaasi kartid sida degdega ah ee dadkaas ay ugu imaan karaan markuu warku gaaro. Markaas ayaa albaabka hoostiisa waxaa ka soo galay hawo qabow oo diiran. Shiishahankii oo dhiigu qooyey ayaa gariiray cabsi darteed. Isaga oo cabsidiisa qarin kari waayey ayuu wuxuu yidhi, way imaadeen shaki la'aan. Haashim wuxuu ka baxay bakhaarka. Wuxuu arkay Raama oo taagan agagaarka albaabka, iyada oo u muuqatay inay dhegaysanayso dhammaan wadahadalka dhex maray isaga iyo shiishahanka. Wuxuu si hoose u yidhi, waxaan u malaynayay inaad xanaaqday oo aad baxday. Waxay ku jawaabtay Raama, anigu ma ihi qof asxaabtiisa mustaqbalka uga tegaya waddada dhexdeeda.
Inkasta oo ay xaaladdu kacsanayd, haddana waxay ku guulaysatay inay ku qasabto in uu dhool caddeeyo. Waxay u sheegtay iyada oo welwel uu ka muuqdo. Waxay tidhi, waxaa jira wax aan caadi ahayn. Qalbigaygu wuxuu ii sheegayaa inay jiraan wax argagax leh oo soo socda. Wuxuu ka hadlayaa ninkan urur halis ah oo ayna soo weerari kara wakhti walba si ay adiga kuu dilaan ama runta lafteeda u qariyaan. Sidaas darteed waa inaan si degdeg ah u dhaqaaqnaa. Taas waa wax dhici doona. Laakiinse ka hor intaan taas samaynin, waa inaan qolkayga aadaa si aan u soo qaato qaar ka mid ah dukumiintiyada aqoonsiga oo inaga caawin doona inaan si sahlan u dhaqaaqno. Waxaa laga yaabaa inaan waco qaar ka mid ah hay'adaha naga ilaalin kara weerar kasta oo jidka aan kula kulmi karno. Balqiis maxaa ku saabsan? Mayna raaci doontaa mise halkan ayaan uga tegi doonnaa? Raama ayaa tiri, kama aanan fikirin xaalad noocan ah in aan Balqiis soo geliyo, ayuu yidhi Haashim. Laakiinse haddii aan sidaas samayn waayo, waayo ma dareemi doono deganaan haddii aysan ii dhoweyn. Sidaas ayaana ku ilaalin karaa. Igu sug halkan, shiishahankani waa halis, mana doonayo inaad indhaha ka leexiso xitaa ilbiriqsi. Raama ayaa tiri, laakiinse haddii hal eray oo foolxun uu iga soo gaaro, waan garaaci doonaa. Waxaad ka soo geli kartaa albaabka dambe ee bakhaarka, mana dareemi doono joogitaankaaga iyo inaad u timid. Raama ayaa gadaashiisa ka soo gashay bakhaarka isaga oo aanan dareemin joogitaankeeda. Si uusan u ogaan imaanshaheeda, waxay ahayd markii ay bakhaarka soo gelaysay ayay si deggan u soo gashay, inkasta oo uu ka buuxay qashin aad u badan. Sidoo kale iftiinka halkay ka soo gelayso wuxuu ahaa mid aad u hooseeyo, halka shiishahankuna uu ku mashquulsanaa dhaawacyadii jirkiisa ku baahsanaa, taas oo ka dhigtay inuu diiradda saaro xanuunkiisa halkii uu ka ilaalin lahaa waxa hareerihiisa ka socda. Raama waxay fadhiisatay meesha ugu dambaysa, meel ku aadan alwaax u muuqday in uu muddo dheer ka taagnaa geeska bakhaarka. Meeshaas ayay ka dhigatay meel ay isku qariso oo ay shiishahanka ka ilaaliso. Raama halkaas ayay ka ugaarsanaysay iyada oo aamusan shiishahankii. Tobaneeyo daqiiqo oo ay halkaas ku sugnayd iyada oo aan dhaqaaqin ayaa keentay inay isweydiiso sababta uu Haashim usoo daahay. Wakhtigii loo baahnaa ayuu kasoo dib dhacay. Intii ay ka fikiraysay sababta dibdhacaas, dhigaha Raama waxay maqleen dhawaqa socodku soo socdo bakhaarka. Nafteeda ayay si hoose ugu tiri, ugu dambayn Haashim waa uu yimid. Laakiinse markii albaabka bakhaarka la furay, waxaa kasoo muuqday qof aan la filaynin wakhtigaas. Qofkaasi wuxuu ahaa Balqiis. Wadnaha Raama ayaa aad u garaacmay iyada oo isweydiinaysa maxaa meeshan keenay iyada. Balqiis uma aysan muuqan qofka baqaya mugdiga bakhaarka ama ninkan dhex fadhiya ee gacmaha laga xiray dhiigayana. Waxay u socotay dhanka shiishahanka iyada oo tillaabooyin deggan qaadaysa, si degganna ugu dhowaanaysa ilaa ay si toos ah u hor istaagtay. Kadibna gacanta ayay u fidisay, afkiisa ayay ka fujisay sharootadii lagu dhejiyey. Cod deggan ayay waxay ku tiri, ma ahayn inaad hawshaada ku fashilanto, Aasir. Indhihiisa ayaa cabsi la gadgadoomay isaga oo eegaya gacanta kale oo ay madaxa kaga hayso bustooladda. Afkiisa ayuu furay si uu u qayliyo oo uu gargaar u dalbado, balse intay ku foorarsatay ayay bishimaha ku aamusisay afkiisa. Markii ay dhammaysay dhunkashadii waa Balqiise, ayay bishimaheeda si tartiib ah ugu dhaqaajisay dhanka dhegtiisa, iyada oo si hoose ugu tiri sidii abeeso ugaarteeda dhegta wax ugu sheegaysa, hawelwelin, gabadhayna way fiicnaan doontaa. Carada yaysan ku iluusiin cidda aan ahay. Afroditey miiloobin, ayuu yidhi, laakiinse waad og tahay xeerka fashilka nooga degsan. Kadib waxaa cirka isku shareeray dhawaaqa rasaasta bastooladda. Xabaddu waxay si toos ah uga dhex baxday wadnaha Aasir, iyada oo jirkiisa dhinaca kale uga gudubtay. Markii ay urka dhimashada iyo boorka bakhaarka cirka isku shareereen, Balqiis waxay soo saartay taleefoonkeeda iyada oo wacaysa booliska. Waxay tiri iyada oo codkeedu yahay mid murugo iyo argagax been ah uu ka muuqdo, waxaan doonayaa inaan idin wargeliyo. Waxaan arkay saygayga oo qofku dhex dilayo bakhaarka gurigayna. Markii ay wicitaankii dhammaysay, taleefoonka ayay demisay, si degdeg ah ayayna meesha uga tagtay, iyada oo raacday baabuurku sugayay albaabka. Cabsi xad dhaaf ah ayaa cuuryaamisay Raama oo weli ku dhuumanaysay halkii ay isku qarisay. Cabsidu waxay u diiday inay dhaqaaqdo. Raama ma aysan sii joogin bakhaarka wakhti dheer. Waxay si degdeg ah u dareentay in haddii ay sii joogto ay khatar ku sugan tahay, booliiska ayaa imaanaya, xaaladduna way cakiran tahay. Balse ka hor inta aysan baxsanin, qalbigeeda waxaa ka guuxayay inay hubiso xaaladda Haashim. Sidaas darteed si taxadar leh ayay gudaha filada u gashay iyada oo cod hoose ugu dhawaaqaysa, Haashim. Ma aysan istaagin ilaa ay ka aragtay jirka Haashim oo dhulka mugdiga ah dhex jiifa. Jirkiisu wuxuu u ekaa meyd aan naf lahayn.
Rama geesinimo uma aysan helin inay u dhowaato si ay u hubiso inuu nool yahay ama dhintay. Orod ayay uga baxday waddada iyada oo neefsan la, baqdinna la cararaysa. Xilligaas baabuurta booliska waxay kusoo fool lahaayeen guriga si ay uga jawaabaan wicitaankii sheegayay dilka ka dhacay filada. Laakiinse iyada oo weli ordaysa, waxaa si lama filaan ah maskaxdeeda ugu soo dhacay xogo isburinaya. Waxay indhaheeda ku aragtay xaqiiqo argagax leh. Qofkii maleegay shirqoolka dilka ah waxay ahayd Balqiis, halka Haashim uu ahaa bartilmaameedka dhabta ah. Haddii uu shiishaanku xabadda kasoo ridi lahaa hoteelka wakhtigaas, dabaysha xawligeeda gacanta qadarka waxay saameyn ku yeelan lahayd jihaynta xabadda ama dili lahayd Balqiis, oo ay sabab u noqon lahayd inay xabaddu ka dhex baxdo jirka Balqiis halkii ay dili lahayd Haashim. Rama orodkeedii ayay iska sii wadatay iyada oo cabsi iyo argagax la ilmeynaysa kadib markii ay ogaatay xaqiiqada naxdinta leh. Su'aalo badan ayaa maskaxdeeda ka guuxayay, sida koox daanyaro shaydaamo ah oo doodaya. Maxay tahay xaqiiqada Balqiis? Yay tahay cidda ka dambaysa? Waa maxay ujeedka ay doonayaan inay gaaraan? Maxayse ula jeeday hadalkii ay ku tiri shiishahanka ka hor inta aysan dilin oo ahaa "Hawalwelin, gabadhayna way fiicnaan doontaa"? Laakiinse su'aasha ugu weyn waxay ahayd, waa sidee masiirka Haashim? Muxuu samayn doonaa markuu xaqiiqada ogaado? Rama orodkeeda ma aysan joojin ilaa ay baabuur aan la garanaynin oo nololkiisu ay dansanaayeen si lama filaan ah ugu dhacday. Daawadayaal, sheekadu way sii socon doontaa. Kani waa buugga koowaad oo dhammaaday. Muuqaalka like saara. Sidoo kale buugtan ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.